Ururka Havoyoco ka mid a ururada ka dhisan gobolka Togdheer ayaa waxa uu maanta Hotel Dere ee magaalada Burco tababar ugu qabtay qaar ka mid a ardada dhammaysatay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Havoyoco Ibraahim Xariir Diiriye iyo Aadan Daawud oo ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi, waxaanay si isku mid a u sharaxeen ahmiyadda u daaranaa kulankaasi loo qabtay ardada dhammaysatay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco, sidoo kalena ah shaqola'aanta loona iftiimiyo sida ay u abuuri lahaayeen shaqooyin kala duwan.
Baxday horta isku kalsoonaan, self confidence uu muhiim yahay. Qofka bini aadamku kama soo haro kalsoonida. Goobaha shaqada, goobaha maxaa la yidhahdaa, public dadka isugu yimaadaan, meelaha madaxdu timaado, meelaha debate-ka ama doodaha lagu sameeyo, sidan oo kale waxyaalo badan baa aad kala kulmaysaa, waxyaalo badan ayaad kala kulmaysaa. Waxaad kala kulmaysaa wax la yidhaahdo waxa weeye dee kalsooni darro. Waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay tiraa, fikirkaaga oo socon waaya waa guul, waa guul darro ka mid ah noloshaada. Fikirkaaga oo ama taladaada oo meelmar noqotana waa guul ka mida guulaha nolosha aad gaadho. Waxa weeye waxay sharaf u tahay gola aad timid, aaraarta iyo aqoonta aad muujiso, aad soo jeediso oo la qaato, waxay ku gelinaysaa yididiilo iyo kalsooni.
Havoyoco annagaa soo abaabulay xafladdan. Xaflado hore oo aanu hore u qabannay oo sanadadii hore qabtay oo noocan oo kale ahna way jireen. Waxa shirkan aynu isugu nimi ujeeddadiisu ay tahay bal in lagu ogaado sanad walba waxaa ka soo baxa dalka, jaamacadaha dalka arday badan baa ka soo baxda, waxa shaqo helaana way yaryihiin. Marka in marka hore laysku barto oo ardayda jaamacadaha ka soo baxday iyo shaqa bixiyayaasha, hadday tahay heer dowladeed, hadday tahay heer hay-adeed iyo hadday tahay heer shirkadeedba, in bal marka hore foolka fool ama wejiga weji ardaydaas iyo shaqa bixiyuhu ay bal isbidhaansadaanoo iyo aragtida ay sarkaan iyo maxaa lahay shaqadii le ay doonayeen xaddigeedii intiibaa way isweydaarsan tahay. Shaqa dalka way jirtaayoo shaqooyin ciiddaa ka badan baa dalka laga qabtaayoo dad aynaan garanaynin baaba ka shaqaysta dalka oo meelo kale ka imaada oo wax ka qabsada.
Geesta kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha Somtel iyo Telesom, soona dhoweeyey ardaydaasi loo sameeyey tababarka.
Hadeer guddoomiyihii Havoyoco ka yar dhawaajiyey, waar arday jaamacad ka soo baxay oo markaad tidhaahdo CV-gaaga magaca dusha kaga qor, aan garanaynin halka uu capital ka dhigayo iyo halkuu si caadi u qorayo, farta yaryaraynayo, ma waxaa la odhan karaa jaamacad buu ka soo baxay? Waa may. Aan xawaaladda dhallinyarada joogtaa waa wada dadkii jaamacadaha ka baxay, siiba jaamacadda Burco. Barnaamijyo dambe oo eDahabtoo kale iyo loo sameeyeyna iyadana waa ardaydii jaamacadaha ka baxay. Dhammaantoodna imtixaan baa lagu keenay oo CV-yadaasun baanu kala xullay.
Ardada ka soo booqanaysa jaamacadaha waddanka iyo challenge-ga ka hor imaanaya sida ay shaqo ku heli karayaan. Waxaa kaloo iyagana halkan aan ka salaamayaa madaxda gobolka kala duwan ee qaarkood qaabilsan yihiin sida qof loo shaqaalaysiin karo.
Ugu dambayntan halkaasi waxaa si isku mid uga hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ciyaaraha, waxbarashada iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, iyaguna soo dhoweeyey dadaalka uu wado ururka Havoyoco iyo ardadaasi loo qabtay tababarka.
Shaqa abuur markuu u baahan yahay ama uu doonayo, waa inay dabagal ku sameeyaan inamada oo ama dumarka, hablaha dhallinyarada, waa inay la qabtaan iyago laftoodu ilaa jaamacaddiiba dhiganayo. Magacii jaamacadda ayuu ku helayaa, magaca ku helaya marka la dhaho intaasoo qof ayaa jaamacaddaadii kaaga baxay, intaasoo qofna waxa qaatay ama Dahabshiil baa qaatay ama Telesom baa qaatay ama shirkaddaasaa qaatay.
Dalkeenna waxa maalin walba soo gala intaas oo boqolaal oo shaqatag ah. Markay sidaa u soo galaanna shaqay helaan. Waxaa soo gala dad badan oo ajaanib ah oo gobollada deriskeenna iyo kuwo ka fogba ka yimaada.
Maxaa markaa laydinka doonayaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Markaa waayahay, ma inaad fadhiisataabaa oo aad jiifsataabaa oo aad xaglaha laabataabaa, mise waa inaad foof tagtaa?
Ta laydinka rabay idinka inaad cid idinku wax u abuurtaan oo maskaxdii iyo aqoontii iyo wixii laydin geliyey aad wax ku soo samaysaan ayaa maanta laydinka baahnaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqanaysa inaan qof waliba uu doonayo inuu 3000 ama 2000 ku shaqeeyo oo shaqo culus oo shaqo wanaagsan oo qurux badan uu qaato, gaadhi iibsado, jidhaba guri wanaagsan dhisto, haddana halkii iyo halkaa kasii wada hawsha oo saddex iyo afar iyo laba dumar hadduu doono uu sii daydayo marka dambena.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.